Waxay u arkaan bixitaanka AMISOM iyo cadaadiska dowladda la saarayo a bad deal for Somalia, laakiin anigu waxaan u arkaa inay tahay, ma garatay, faraska waxa jeedalka loogu badiyaa waa inuu sii ordo, ma og tahay, ma garatay, yani the lashes on the horse, yani inuu orodka kasii badiyo, dadaalka meeshii loo dirayna inuu, ma garatay, meel ka fiican keeno. Marka anigu waxaan u arkaa cadaadiska la saarayo dowladda federaalka Soomaaliya in 12 bilood sovereignty-gii dalka iyo dhammaystirkii dastuurka iyo midnimadii dalka iyo ciidan dhiska iyo waxyaalaha kale masiiriga dalkan u ah, yani inay keento good sign waayo waa in badan baan ka sugan. Sida u aragtaa taa naftigeeda?
Hadda waxa reasonkii ugu horeeyey oo la geeyey Security Councilka oo ciidamada lagu keenay, reason security keliya ma ahayn. Waxaan Security Councilka geynay wax la yidhaahdo National Security and Stabilization Plan, Soomaaliyo idil siday dalka rabto inay u gasho iyo meesha aad rabtaan as a nail in AMISOM ka gasho. Macnaha, ma wax walboo dalkiina ka jira aad rabtaan AMISOM inuu qabto? Maya. Waxaan rabnaa sida ballaaran oo aad rabtaan dalka inaad wax uga qabataan iyo inta aad u qoondayseen in AMISOM idiin qabato. Marka an umbrella of what has to happen in Somalia baan meesha geynay oo Somalia national process oo dhan ah. Waxaan rabnaa ciidan dhisid, waxaan rabnaa dastuurka inaan dhammaystirno, waxaan rabnaa federalism wax la yidhaha inaan dhammaystirno, waxaan rabnaa census inaan qaadno, and so on and so forth. Marka overall transitional plan of the country bay iyagu transitional securityga ka hayeen. Maxaa dhacay marka? Transitional securitygii maanaan hanan, transitional justice maanan hanan, transitional politics maanan hanan, transitional legislation maanan hanan, everything about that transition. Marka Soomaaligu securitygu dareemi og yahay, waayo dee isdilkii iyo dadkii la leynaya baa kasoo muuqanaya, lakin really everything transitional baa la dayacay. Everything transitional, dastuurkii dalka lama dhamaystirin, federalismkii lama dhamaystirin. Kulligood waxbaa ka wada bilaaban. By the way, waa beero wada geed qaadan transitionkii. Marka the area of the transition waa geed qaadan tahay, lakin nothing else. Hadda marka waxay yidhaahdeen overall transitionkiinii maba sugaynaba, waxaan rabnaa mashruuc security transition keliya ah. Waa sababta magacii loo bedelay oo kelmadda T loogu soo daray ATMIS. Marka ATMIS T-da ku jirtaa waa transition. Awal iyadu transition of the country oo dhan bay ahayd marka dastuurkay ku qorayd. Hadda transitionkii securityga keliya laga dhiga, la yidhi intaada kale ama qabso ama ha qabsan, aday kuu taallaa, dalkaaga waxaa ku samaynaysid, laakiin annaga naga furfur transitionkii securitygoodna soo dhexgeliseen, naga furfura, dalkiina saa rabti inuu gale. Marka xoogaa yaroo frustration halkaa ka muuqda. Haddii marka sanad loo qabtay oo Soomaali waysnaqaane sanad kale ay galaafato, oo marka by that time aynu transitionkii securityga keliya ku hanano, kii kaloo ballaaraayo dalka yeelkiise, anigu waxaan qabaa waa good deal. Waa idin soo celiyey.
Aad baad u mahadsan tahay. Marti sharafka waxaan leeyahay, audience-ka, waktigiina iyo dhegeysigiina waad ku mahadsantihiin. Halkan waxaa barnaamijkan caawa daadihinaya Cunayas Institute for Public Policy Research, walaalkay Jibriil Qoobeeye oo runtii aqoon-yahan aad u falanqeeya arrimaha Soomaaliya, Cabdirasaaq Xasan oo aad taqaaniin runtii, ma garatay, genius in Somali politics and a consultant. Halkan waxaa iga muuqda Cabdi H, a prominent, ma garatay, Somali youth led, ma garatay, organization, Maxamed Qanyare oo runtii, ma garatay, arrimaha Soomaaliya inta badan aalaale falanqeeya. Waa ku mahadsan tihiin inaad halka nagala soo qayb gashiin madasha Cunaya Institute oo runtii arrimaha masiiriga dalka hor yaalla si intellectual ah uga dooda, iyadoo, ma garatay, isku jijiidan, kana bannaan ama kana madax bannaan Dana guracan oo, ma garatay, dadku ay leeyihiin ama siyaasiyiinta waxa laisku jiido, Farmaajo iyo Xasan waxa laisku jiido aanan khuseen, laakiin danaha dalka Soomaaliya iyo siday u horumari lahayd iyo dowladnimadeena sida u noqon usoo noqon lahayd, ma garatay, aan aad iyo aad aan iskugu taxallujino. Farmaajo waa madaxweyne, waa tegey. Xasanna waa madaxweyne, waa tegaya, laakiin dalka anaku noo soo haraya. Marka arrintanna waa arrin noocaas oo kale ah. Marka Jibriil, waa ku mahadsan tahay, waan iska soo xidhaynaa insha Allah. Waxaan u malanayaa Saciid Jibriil uu iga raali noqo, Saciid oo runtii nin culus ah isaga naftigiisa oo barnaamijyada inta badan waktiba uu haynin oo marmar noo soo gala ayaan rabaa inaan hal minit siiyo ama 2 minit. Saciido walaal, sidee u aragtaa mawduucan?
Saaxiib, aad baad u mahadsan tahay Cunaaye. Asxaabta ku jirta waan salaamaya. Waan ka xumay inaan xili dambe aad ka bixaysin qadka aan idinka soo gaaray. Dooda aad baan u jeclaan lahaa. Mawduucan waa mawduucan xiiseynayo inaan maqlo oo muxuu ahaay inteeda hore, laakiin waxaad moodaa dad badan oo Soomaaliya oo ama siyaasiyiin ha noqoto ama dad shacaba mawduucan ka hadlayaan maanta arkay. Waxaa moodaa in isku halaynta iyo ku tiirsanaanta awoodahan shisheeye ee dalkeena joogo ee muddada cayiman loo qabtay inay ka baxaan, shaqo cayimanna ay qabtaan, kadibna ay awoodda iyo muxuu ahaaye amniga kusoo wareejiyaan ciidankeena. Waxaa moodaa waxay ah yacni dadku siday uga hadlayaan iyo siday isugu dhedhejinayaan nimankan ciidamadan Afrikaanta ama ajaaniibta ah, waxaad moodaa waxay ka turjumaysaa heerka fekerka hoose ee qaar ka mid a dadkeena, ood moodid inay yani aad moodid inay yani noloshooda iyo jiritaankooda ay ku xireen joogitaanka ciidankan ajaaniibta. Fikir kale oo qaldana waxaa jira asna ah haddii waddanka ay AMISOM ka baxdo, automatically Al-Shabaab baa qabsanayso, ayagoo ka tusaale qaadanayo Taliban wixii ka dhacay ama inay Taliban la wareegto awoodda bahalkiga. Marka mawduucan hadda xilli dambaan kasoo gaaray, laakiin waxaan jeclaan lahaa in habeen dambe oo laga yaaba inuu ama xilli kale oo uu si fiican loo faahfaahin karo. Laakiin Soomaaliya Taalibaan ma ahan. Soomaaliya ciidan awood ahaan way isku filan tahay. Puntland baan aragnay, Galmudug qeybo badan oo kamid aan aragnay, Jubbaland qeybo badan oo kamid aan aragnay. Ciidanka Soomaaliyeed ee dalka jooga way ku filan yihiin awood ahaan iyo caqli ahaan iyo tabar ahaan keliya, laakiin siyaasadeena intaan hagaajisano inaan ku tashano, lagaba yaababa inay Soomaalidu waa dad spirit iyo xamaasad badane, hadday nimanka xarkahooda xirtaan dhahan waan tegaynaa, inay Soomaalidu marka awooddeeda rasmiga ku tashato.
Soomaalida ay ugu fududaato inay qaataan doorkooda amniga ula wareegaan. Beesha caalamka ama international community-ga ama UN ka ha ahaadaano ama European Unionka oo mushaaraadka ciidamada AMISOM baxshaan ayaga ha ahaadaan, waxaa la siiyey inay baxshaan lacagta nimanka la yidhaha ATMIS oo ay dheereed inuu ka maqnay sanad, oo lacag sanad ay ku lahaayeen oo dheeraad ay baxshaan. Waxaa kaloo laga rabay inay baxshaan waxyaabo kale oo logistic oo AMISOM ay dalbatay, sida helicoptero, maadaama AMISOM aysan helicoptero haysan, helicoptero dagaal inay waxa weeye oo dheeraada in la siiyo. Waxyaabahaas oo dhanaa marka saddexda dhinacba saddexdaas waajibay kala lahaayeen. Ayadoo sidaas tahay oo heshiisku sidaasay marka xukuumaddaanu imaatay, sida ra-iisul wasaaruhu sheegaya waye. Marka waxaa dhibka dhacaya wuxuu yahay markay halkaas ay bahashu marayso, dowladdu markay imaatay, ra-iisul wasaaruhu wuxuu yiri waxaan tababarnay, uu yiri, ciidamo oo ku dhow adiga 10,000 oo askari oo koorsooyin 6 6 bilood iyo 3 3 bilood wadamada deriska kusoo qaatay, sida Masar, Uganda, Eritrea iyo waddanka la yidhaha Ethiopia. Waxaa dhacay marka laba arrin baa dhacda. Marka ATMIS waxay meesha ka baxday doorkii ay lahayd oo ah inay dagaal qaado, meesha waa ka baxay. Markii aan u nimaanay oon weydiinay oo maxaa idinku dhacay oo yacni waajibaadka laydinku suga aad u qaada laadihin oo u dhaqaaqi laadihin, markaan dhaanana waxay dheheen wixii aan beesha caalamka ka sugaynay oo resourciga ahaay, sida helicopteradii dagaalka iyo logisticada kale oo aan ka sugaynay, ma aanan helin, mushaaraadna waa naga maqan yahay. Sidaas awgeed annaga dagaal qaadi ma karna annagoon waxa weye xuquuqdaas naga maqan aanan helin. Marka maadaama intaasu dhacday, Anaga marka wuxuu dhahay hal option baa noo furada. Halka option oo noo furada wuxuu yahay inaan ciidamadana aan gacan ku dhisno, gacanna dagaalka aan ku qaadno, annagoon ATMIS aan ku tashanayn. Maadaama ATMIS ay yani arrintaas la imaatay, waqti bay qaadanaysaa, yani waqtigu nooma saamaxaya inaan beesha caalamka intaan yani la hadalno, aan dhahno ATMIS waxa weye waxyaabaha ka maqan ha lasoo siiyo, aan dan aan sugno. Arrinta deadline-kan uu nagu socdaa, waqtiga uu nahay. Marka sidaasaan u go'aansano yiri marka inaan yani dagaalka aan u galno, aan gacanna dagaalka ku galno, gacanna ciidamada ku dhisno. Marka intaas markay qaadatay dowladdu, marka waxay samaysay dagaalka laba qorshe u samaysay, qorshe phase one iyo phase two. Qorshaha koowaad marka waxaa loo sameeyey in Hirshabeelle, khaasatan gobolka Hiiraan iyo waxa weeye gobolka Shabeellada Dhexe oo Hirshabeelle ah, iyo gobolka Galguduud qayb kamida, iyo Mudug oo qaybta koonfureed qayb yaroo kamida ah, in waxa weeye phase one loogu talagalay. Waxa weeye halkaasna waxa weeye marka hore laga soo xoreeyay nimankan, kadibna waxa weeye dhankan iyo Jubbooyinka iyo Baaya Bakool waxa weeye dowladda soo wareegtay. Marka waxaa dhacday halkaas baa xoogaa mushkulad yar waxaa ka imaatay. Dowladda waktiga ay ugu tala gashay dagaalkaas ayaa inta ka batay, yani waxyaabihii resourciga ay ugu tala gashay iyo waktiga ay ugu tala gashay wakti ka badan ayuu u baahday. Sidii ay macnaha dowladdu wax u qorshaysana ma naqan. Waxaa kaloo jira yani in dhibaato badan oo kale imaatay oo dagaalka caqabad ku noqotay, taasoo ah yani in waxa weeye ciidamada dhowr jeer xoogaa ka shalti badan uu soo gaaray, howlgalkiina marka xoogaa waxa weeye yani hiccup uu soo galo, sida Cabdirasaaq uu sheegaba. Marka taasna way imaatay, waxyaabo kaloo iska siyaasada ayaguna way soo dhex galeen. Marka xoogaa yani hakad yaraa xoogaa halkaas kasoo dhex galay, iyo waktigiyo loogu talagalo waxa weeye sidiisa noqon, iyo waxa weeye waxyaabihii yani resourciga iyo ma logisticada ay ugu talagashay dowladda oo waxa weeye yani cover garay waaye wixii yani dagaalkii oo dagaalkii yani inta ka baaxad weynaada. Marka hadda marka waxaa dhacday ciidamadii hal sanay dagaal ku jireen. Waxaa dhacday marka ciidamadii, yani waa dareemi kartaa ninka askariga ahu wuxuu u baahan yahay, waa qof bini aadan oo adoo kalaa naflaa wey. One year yani nin askari ee dagaal ku jira, ee frontline ku jiray, ee hal maalin waxa weeye aan nasan, qofku waa bini aadan, wuxuu u baahan yahay nasiinu u baahan yahay. Waxaa dhacda marka ciidamadii marka intaas maadaama dagaal kusoo jireen in la waayo ciidamo back up u ah oo waxa weeye ciidamada frontline ka bedelo, in dowladdu weyse. Marka waxaa dhacda marka waxaa la yidhi maadaama ciidamada waxa weeye yani ay daalan yihiin, dagaalkiina hal sano oo qaatay iyo bilooyin, ciidamadana waxa weeye laga maarmaan ay tahay iyo dhibaato badan iyo casualty badan uu soo gaaray, in la nasinayna ay tahay, waktigii ATMISna waxa weeye uu gabaabsi iyo waxa weeye oo yani bisha September ku qoran tahay in 3000 ay baxdo, saldhigii ay wareejiyaan, dagaalkiina uu dheeraado, dagaalkii weli socdo. Waxaan u baahannahay wakti waxa weeye ciidamadan nasiina ay qaataan, waxyaabaha yaryarka ahoo naga dhiman iyo ciidamo kale oo laga sugayo in Eritrea laga keeno iyo ciidamo kale oo wadamada Masar ay ka imaanayo, inta ay ka imaanayaan 3 bilood ugu yaraan ama 2 bilood oo technical waxaan u baahannahay ay ATMISna siiso, si waxa weeye ciidamadana maadaama aan nasiino yara gelinay oo dagaalka yara hakad ku qabanay oo ciidamada nasiino loo diray, ciidamadii kalena aysan welina soo gaarin, in ATMIS waxaa weeye waqti yaroo technicalka, waqtigaas technicalka wax isku bedelka inay na siiso oo saldhigyada ay sii joogto. Marka halkaasay ka imaatay codsigan oo ATMIS waxa weeye in 3 bilood technical waxa weeye ay dowladda siiso.
Su-aasheedii baaba iga jawaabtay, Maxamed Qanyaro. Halkaas halkaa ku jooji, waayo su-aalaan Cabdirasaaq u dhiibtay oo aan weydiiyey baa jirtay oo ahayd maxay dowladdu qaban kartaa 3 bilood kadib haddiiba loo kordhiyo ee hadda qaban karin? Laakiin su-aashaa si fiican baad u dulmartay. Marka Maxamed Qanyare, waa ku mahadsantaha, brother. Iisoo gabagabe, waa xidhaynaa barnaamijkan, anna bateriga iga dhacay. Ku soco.
Waa mahadsan tahay, Cunayo. Marka hadda marka dowladda hadda 3 bilood wax inaysan qaban karin dowladda, inaysan waxba u tirayn oo ATMISna waxba u tirayn, qof walba waa ogyahay, annagana waa ognahay. Laakiin dowladdu saddexdaas bilood meelo muhiim oo ay banaynaysa ATMIS waxaa kamid ah madaxtooyada qaranka, waxaa kamid ah aqalka golaha baarlamaanka ama golaha shacabka, waxaa kamid ah saldhigyo kale oo waxaa weeyaan ku yaala gobolka Shabeellada Dhexe, Marka meelaha ugu daran, meelihii ugu xasaasinaya wareejinada madaxtooyada qaranka waxaa weeye oo waxaa weeye amnigeeda ay gacanta ku hayso dhowr iyo toban sano. Marka yani waxay u baahan tahay meeshaas oo kale, maadaama sensitive ay tahay, ciidamo loo fikiray oo laga taxadaray in loo dhiibo amnigooda oo kafaala kafargaray karo, oo halkaas waxaa weeye amnigii ATMIS waxaa weeye lagu aamin qabay, ayaga waxaa weeye aad looga aamin qabay. Iskaga wareeji ciidan kasta maaha. Marka hadda marka waxaa socdo in waxaa weeye saddexdaas bilood ay dowladda ciidamadii dibadda uga maqnaan ay ku keensato, ciidamadii fasaxa lasiiyo, furmaha laga soo celshan, waxaa weeye kusoo laabtaan furmihii, dagaalkana hore loo qaado. Saddexdaas bilood haddii ay kusoo gabagabi kartaan, ama 2 bilood ha u raacdaan ama hal bil ha u raacina, ay kusoo gabagabayso dagaalka ka socda Galmudug. Hadda Hirshabelle dhinaca bariga hadda waa la dhaafo, hadda meesha ka tagan waa Galmudug. Marka inay dagaalkaasna Galmudug ay saddexdaas bilood ama hal bil ha ku darsadaan ama 2 bil ha ku darsadaan, whatever waxay ku qaato, inay kusoo gabagabayso. Saldhigyada waxaa weeye ATMIS ay banaynaysana in lala wareego, sida madaxtooyada iyo golada shacabka iyo saldhigyada gobolka Shabeellada Dhexe. Marka waxaan is leeyahay kolley Soomaalidu ayadaa isdhigatay. Mar hore ayay ahayd waxaa weeye inay ka taxadirto oo waxaa weeye ka fikiraan. Hadda yacni waqt timekan crashka wuxuu ka imaaday, sida Cabdisaaq sheeg, karuu ka imaaday, UN ka imaaday. Sanad walba Soomaalida sanad baa loogu diraya ATMIS, sanad walba sanad baa loogu diraya, waa la dheerinaya Soomaalida. Marka ayagaa la raba inay isdiyaariyaan. Soomaalida marka waagiyaa ku baryay, so waxaa waagi ku baryay AMISOM oo 6 bilood ka dhimantaa waagi ku baryay. Ciidanna uma diyaarsano, amnigana waxaa weeye nimankii waxaa weeye yacni dagaalkooda bato hadda, maadaama dagaalo lagu qaado markasta weerar bay wadaan. Nimankan waa baxaynaa dheheen. Nimankii European Unionka oo waxaa weye mushaaraadka AMISOM bixi jiray dhowr iyo tobankii sano lasoo dhaafana waxay dheheen: "Annaga Soomaaliya iyo AMISOM waa ku daalna mushaarad inaan intaan ku bixin, intaan ku bixin karna waa ku bixinay. Soomaaliya iyadaa la raba inay isku tashato. Marka intaan ka badan ma sii wadi karno." Marka taas way marka waxaa weeyaan yacni waqtigan hadda uu crash ku noqday. Marka waxaan rajaynaynaa kolley dalku aad buu u ballaaran yahay. Dadku waxay kusoo celceliyeen 5,000 oo ciidana Eritrea tababar. 5,000 maahana. Soomaaliya amnigeeda, yani goboladan koonfurta si loola wareego, waxay u baahan tahay ciidan ku dhow 100,000 oo askari. Marka 100,000 oo askarina maanta Soomaalidu available maano, ma heli karto. Marka waqti bay qaadanaysaa. Marka waxaan rajaynaynaa yani hadda sida wax loo qorsheeyey timeku aad buu cariir u yahay, laakiin
Maxamed, waa mahadsantahay Maxamed Khayre. Waa ogahay mawduucan runtii aad baad u xiiseynaysaa. Maalinna laguma soo gabagabayn karo, laakiin waa ku mahadsantahay, wax badanaa ka dhawaajisay. Weliba waxaan kugu dari lahaa meelaha 3,000 la rabo in laga saaro waa meel very sensitive ah. Hadda aad sheegtay villa, waxaan u malaynayaa Villa Soomaaliya iyo Villa Hargeysa iyo baarlamanka iyo Hirshabeelle iyo meelo, ma garatay, runtii Jubbaland waa ku jirtaa, garoonka Kismaayaa ku jira. Yacni meelo strategic ah ayay nimankan joogaan oo la rabaa in laga saaro. Haddii nimankaas wax buuxiyana la waayo ama wax buuxisa meeshaas loo waayo ama replacement army loo waayo, khatarteeda leedahay. Waa kula qabaa. Jibriil Qobay, barnaamijkan waa ku dheeraanay, wax badanna waa la yidhi. Waxaan aad ugu faraxsanahay niyo inaad barnaamijkayga la soo qayb gashay. Runtii waa ku siinayaa hal minute haddaa rabtid, ku soco conclusionka iyo sidaad wax u aragtay. Meeshan dood wadaag runtii aad u qurux badan baa caawa ka dhacday oo multidimensional ah. Soo dhowo.
Cunay, waa mahadsan tahay. Runtii barnaamij qurux badan baa ka dhacay.
Laguma maqlo, Jibriilo, laguma maqlo.
Hadda ka war?
Waayo, weli waa hooseysaa codkaada.
Bas waa salaamaya. Marka noo soo xir, guddoomiye. Aad baa u mahadsan tahay.
Okay, waa mahadsan tahay Jibriil, aad baad mahadsan tahay. Insha Allah mar kale aan ooga dhigi doonaa. Kolleyba waa socon doontaa arrintani, laakiin Maxamed Qanyar waxaan u sheegi lahaa isaga naftigiisa. Maxamedow, dagaalka argagixisada ee Soomaaliya lagaga ciribtirayo Al-Shabaab 3 bilood kuma soo guunaanadi karo, kuma yani uma malaynayo inuu lagu ciribtiri doono 3 bilood. Waayo waxaa harsan Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo meelo kaloo badan, xitaa Hirshabeelle iyo Galmudug naftigeeda oo anigu uma malaynayo, ma saadaalinayo 3 bilood, ma garatay? Laakiin waan rajeynaynaa insha Allah in uu ka dhigo 3 bilood, laakiin uma eka.
Waxaan ka wadaa yani Galmudug in saddexdaas bilood lagu soo gabagabeeyo. 3 bilood waa kusoo gabagabay kartaa Galmudug haddii waxaa weeye si daacada commitment ay u wajahdo, laakiin waa arrimaha kale way soo herayaan oo Koonfur Galbeed iyo Jubbaland.
Marka 3da bilood waxaan u fahmay istaraatiijiga dowladdu waxa weeyaan ciidankan tababarka loo diray inay soo noqdaan iyo ciidanka nasashada hadda ku jira in, magaratay, ay kasoo noqdaan xeryahooda. Sidaasaan u fahmay. Marka Cabdisaaq, waa mahadsan tahay. Ma waxbaad dhihi lahayd, Cabdisaaq, intaana soo xidhi lahayn?
Waxbaa noogu darnaa.
Less than 10 seconds. Hadday 3 bilood noqon ay hal sano noqoto, I believe deadlineka halka sana haddii hal sano ku darsamo, waa farda kula carar, waa good deal, waa wax fiican, saasaan qabaa.
Overall.